Salaad kastoon tukada laba maqraan akhriyaayo, yacnii bishii bil kasta waan dhammeeyaaba. Xalay baa ugu dambaysay. Wallaahi waxaan niyadda iyo quluubta ku hayay inaan tawjiidna ku barto, dusha inaan ka xafidana aan ku barto.
Laba jis baan barto, labadii jisna
ilaa 2005-tii bay igu dambeysay.
Aad u dheer bad qur-aankii ka maqnayd, dareen noocee ku gelinaysa adiga markaas?
Inaan qur-aanka dib u bilaaban doonaya.
Kulan habbool daawadayaal, meel kasta iyo madal kasta nagala socotaan, waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeennii qur'aanka oo aanu shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay nagala qayb qaadanayeen qur'aan akhriska, islamarkaasina aanu weydiinanay aayado ka mid ah qur'aanka kariimka.
Magacayga walaal Xamse Khadar Aar baa la yidhaha.
Xamso, fursad ma heshay inaad barato qur'aanka kariimka?
Anugu haa, maasha Allah.
Halkee ka gaadhay?
Alxamdulilah, waan dhameeyey anugu.
Maasha Allah, waad dhammaysay. Xilli maad dhammaysay?
Waxaan dhameeyey dee kolley hijriga runtaa wanaagsan si ximaaya, laakiin miilaadiga 2000 baan dhameeyey.
2000, maasha Allah. Inteen leeg maanta xifdis ku haysa?
Adigu xifdigaa runtaa wanaagsane dee kolley 2000 iyo intii ka horreeyey baan dee bartay, soo maaha? Xifdiga iyo tawjiidka maan runtaa wanaagsane ma hayo, laakiin kitaabka markii laysoo dhigo, alxamdulilah, oo dee iminkaba salaad kastoon tukada laba maqraan akhriyaayo, yacnii bishii bil kasta waan dhammeeyaaba.
Maasha Allah. Maanta marka waaye ma su'aal dankaa weydiiye ka warran mise ayadaada xifdsantaad akhriyaysa?
Maya walaal, koley waxa weeye runtaa wanaagsan mar haddaanan jis camayntii ka hooseysa waa laga yaabaa inaan suurado badan ka hayo korka akhrinta, laakiin mar haddaanan haynin dee way jiraan suurado aan aayado aan dusha ka haya oo weliba kitaabka lawooda khayr badan yahay ee kuwa ugu qiimaha badan leh, sida labada aayadood ugu dambeeya suuratu Baqara oo kale, aayad kursidoo kale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذ إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qorshahaagu iminku muxuu yahay? Qur-aankii waad dhammaysay, iminka xifdi kuma haysid, tajwiidkiina si fiican uma haysid. Qorshahaagu maanta muxuu yahay?
Qorshahaygu wuxuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha qaar waxa laga yaabaa inuu isku beegee. Xalay baa ugu dambaysay. Wallaahi waxaan niyadda iyo quluubta ku hayay inaan tawjiidna ku barto, dusha inaan ka xafidana aan ku barto.
Maasha Allah, Ilaahay ku fududeeyay, anuguna waan ku ducaynay.
Aamiin, insha Allah billahi kariim. Aayad kursidoo kale lafteeda waan hayaa oo dee ka mid ah aayadaha qur-aanka tafsiir ugu ajarka badan leh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو حي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Abshir Faysal. Abshir Faysal.
Abshir, Abshir, qur-aanka kariimka fursad ma heshay inaad baratid?
Waan u helay, laakiin waan ka saaqdaniyo.
Halkeed ka gaadhay? Halkeed ka gaadhay?
Laba jis baan barto, labadii jisna jiska cama inta hoosanaya weliba.
Waqtigii aad akhriday xillimaa kugu dambeysay?
Waxa inta Ramadaanta dhexdeeda waan akhriyaa inta.
Barashadiisa laakiin xillimaa isaga kugu dambeysay?
Waxay igu dambeysay wallaahi 2008-dii.
2008-dii, waqti aad u dheer weeyey. Markaa maxaad dareemaysa muddada intaa leeg, maadaama qur-aankuna oo dee dadka islaamka kaalin weyn ugu jiro?
Waxaan dareemaya wallaahi niyow intaasoo dhanba caqabada iga hor yimid, deedna caqabada anoo yar ayaa waxaan kuuri kas ayaan fursad baan u heli waayey, deedna markaa saa darteed baan niyow jaaniskaasaan u waayey.
Bal iminka suurado amba ayadaada xifdisantay codkaaga.
Waan hayaa iminka, waxaan hayaa sacmaynta hoosanaya. Waxaan hayaa bismi illaahi raxmaan raxiim. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Muxuu yahay qorshahaagu maadaama qur-aankii aanad si fiican u dhammayn, laba jisaad ka gaadhay, labadii jisna aad xifdi ku hayn, maanta qorshahaagu muxuu yahay?
Wuxuu yahay qorshahaygu inaan iminka fursad baan u laahay mooyaane inaan barto insha Allah. Haddii la waan baranayaa. Haddii la waa kuwan dee macallimiinta ma garanaysaa imika maxay ahaydey, imika waatan dee diintii way fududaato, waatan dee masaajidka qofka tiraaba suuraddaa ma garanaya mar wuu ku marinaya. Marka sidaa darteed waan baranaya haddii la idhaa insha Allah. Macallin baan isleeyahay had qabsatid, waan baranaya insha Allah haddii la idhaa.
Marka hore magacaygu waa Mahdi Cabdilaahi Cumar oo ka mid ah dhallinyarada reer Hargeysa.
Horta Qur-aanka Kariimka iminka waxay igu dambeysay waqti hore, ilaa yaraanteedii, laakiin balse iminka hadda ayaan ku jiraa.
Xilima walaal kugu dambeysay?
Waqti hore adigu igu dambeysay ilaa 2000 iyo, ma garanaysaa, ilaa 2005-tii bay igu dambeysay, toddobadii baan leyn.
2007-dii.
Haa, balse laakiin iminka ayaan ku tala jiraa inaan dhammaystiro insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Muddo ilaa 16 sannadood.
Haa, muddo ilaa 16 sannadood, balse aduu ilaa jis camoon baan, ma garanaysaa, gaaray. Marka iminka suuradahan.
Marka intayna gaadhin, intaad gaadhin muddo 16 sano baa Qur-aanka kugu dambeysay, markaa dareen noocay ku gelinaysa adiga arkaas?
Wallaahi niyo, wallaahi arrin aad u foolxun weeyaan. Intaana kolley iska hawla adduunyadunbaa iska fara badnaa. Marka Ilaa jis camaan gaaray.
Halkaad markaa ka gaadhay?
Marka iminka suuradahan horta runtii
Intee leega markaa xifdi ku haysa?
Adigu dhowr suuradood baan iminka xifdi ku hayaa. Qaar ka mida waa inoo bilaabi doonaa insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sabix isma rabbika alaclaa, alladii khalaqa fasawaa, waladii qadara fahadaa, waladii akhraja almarcaa. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa inay Qur-aanka Kariimka ay bartaan.
Cabdirashiid Cismaan Jaamac.
Cabdirashiidow, Saab TV waan kugu soo dhaweynaa. Qur-aanka Kariimka fursad ma heshay inaad baratid?
Insha Allah fursad badan ma ahin, laakiin si waxaan dhigtay adibas ilaa sideed waan dhigtay, laakiin se in doora ayaanaan dhigin haddana way.
Marka xilli maa kugu dambeysay?
Waxay igu dambeysay aduu waxay ahayd baan filayaa beryihii in Cigaal ka horreysay, magaras mise in Cigaal markuu haysay markaasay ugu dambeysay, markaasay ugu dambeysay.
Ilaa intee leeg?
Ilaa asas noo noqonaysa meelaha berigii dagaalihii sokeeyaasha waxay ahaan jirtay ahayd beriga.
Muddo aad u dheer baad Qur-aankii ka maqnayd, dareen noocay ku gelinaysa adiga markaas?
Waxay gelinaysaa barteys la'aan iyo, magaranaysaa, intaasoo dhan aanan baran, magaranaysaa, qur-aankii, magaranaysaa, aan weli, magaranaysaa, xoog u xiftiin xagga hoose oo doonaysa xifdi badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. La iilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf.
Sadaqa Allah alcadiim. Maxaa ku qorshaysan imika?
Ya qorshahay insha Allah inaan barto, aan ku dadaalo insha Allah, aan farayba xifdiga iyo qur-aankaba ku dadaalo insha Allah.
Wala waan dhowahay.
Qur-aanka Kariimka fursad ma heshay inaad baratid?
Fursado badan baan helay walaalo.
Halka ka gaadhay?
Adigu macaabo fara badan baan galaa. Macaabo fara badan baan galay.
Halkaad markaa ka gaadhay?
Wallaahi waxaan ka gaadhay adigu ilaa siska shanaad.
Maasha Allah, shirka janaad baa ka gaadhay. Waqti xilli baa kugu dambeysay?
Waxay ku dambeysay 2017.
Xilli akhridana?
Xilli akhridana ilaa Ramadaantan akhrinay. Mar walba, mar walbana.
Intee leeg maanta xifdi ku haysaa?
Xifdi wallaahi siska saddexaad.
Bal aayado ka mid ah Qur'aankan codkaaga noo guushi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Sadaqa Allah alcadiim. Maxaa qorshaagu yahay walaal imika?
Qorshahay waxaan ku tali jiraa inaan Qur-aanka wado, xifdigiisana wado, macnihiisana barto.
Magacay Maxamed Maxamed Samey.
Maxamed, fursad ma heshay inaad barato Qur'aanka Kariimka?
Horta TV-ga dhammaantiin waa salaam, aad iyo aad u salaamtiin. Anuu fursad badan hore madrasad baan dhigan jiray, magta shacab ku taala. In badan magarasa ayaan dhiganayo, markaa adigu ilaa laba jis baan ka dhigtay magta Qur-aanka.
Marka waqti aad akhrida xilli baa kugu dambeysay?
Qur-aanka ani waxay ugu dambeysay Qur-aanka waqti aan dhigto 3 sano kahor. 3 sano kahor.
3 sano kahor.
Igu dambeysay.
Intee leeg maanta xifdi ku haysaa?
Aduu markaan eego ilaa adu ilaa imika ilaa laba jis. Walaa inta badan uga yar barbaadhay inta magarasa laba jis baan ayaan yarahaya.
Bal aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka codkaaga noo
Waxaan akhriyayaa haddii la idhahaa tabad, waan akhriya tabad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبيه لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب.
وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ma kuu qorshaysantay inaad qur-aankii baratid, welibana si tajwiid iyo axkaamtiisa iyadoo dhammaystirantay?
Waan ku tala jiraa inaan qur-aanka dib u bilaaban doonaya, waan ka soo qur-aanka, maadaama uu tahay moogti qur-aanku wax kaliya moogti qof hadduu islaam yahay markaas waa inuu qur-aanka bartaa moogti. Qur-aanku markaa muhiim ah.
Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Xamsad Alxaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.